Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta joognaa ciid, Ciidul Carafa, Ciidul Adxa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka nagu soo gaarsiiyey ayaa mahadda u sugnaatay. Waxaa maanta ila joogo walaalkay, saaxiibkay Yaxya oo maanta ciidda nala ciidayo. Waa ciiddii labaad oo Ciidul Adxa nala ciidayo. Yaxya, ciidda ka waran, adxada maanta iyo ciidihii hore aan waddanku soo soomi jirtay iyo ciiddan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Aweys, aad waa mahadsan tahay fursaddaa qiimaha badan aad siisay. Koley ciidan waxay tahay ciidda labaad oo Carafa aan ku ciidayo Seattle. Maasha Allah, aadaan ugu helay. Ani horta wadankii ma barbardhigi karo, ma dhahayo Soomaaliya aan la barbardhigaa ciidan, sababto Soomaaliya markaad ku ciidaysid waxaa la ciidaysaa ehelkii, waxaa la ciidaysaa, maxaa la yidhahdaa, asxaabtaadii, waxaa ku ciidaysaa meelo oo dad Islaam oo wada joogaan 100% oo dadku dhan ciidda meel walba aad ka dareemaysid, ciyaal cararayo iyo mashquulsanaayo, neefo xoolaa la qalaayo, ciid wax badan aad arkaysid. Laakiin markaan la barbar dhigo meelihii kale aan soo arkay, waxaan dhihi karaa meelaha qaar ayada ka fiican ba, iyadoo waddan gaala ay tahay ay weliba kasii fiican tahay xoogaa, maadaama dadkii ay xoogaa community meesha joogo ay rabaan inay soo bandhigaan yani shucuurtooda ku aadan ciidda. Aniga waxaan kusoo ciiday Suudaan, waxaan kusoo ciiday Uganda, waxaan kusoo ciiday Bangladesh. Markaan la barbar dhigo intaasoo dhan, ayadaa waxaan malaysaa inay ka fiican tahay, sababto dadkaas waa dad oo yani inta badan fami oo yani magaalooyinka imaadaan leh. Waxaa laga yaabaa maalinta ciidda adoo ku eh waddanka qurbo ku eh oo yani ku eh, maxaa la yihahdaa, ehelkaaga ku joogin, waxaa laga yaabaa in maqaayadihii lagaa xiro, waxaa laga yaabaa in dukaamadii wax ka iibsan lahayd ay dadkii wada aadaan gobolladeedii oo magaaladii ay noqoto magaalo cidlaa oo baadiya ay noqoto, meel cidlaa ay noqoto. Hadda maasha Allah meeshaan waxaan dareemayaa dadkii inay soo wada baxayaan, banaanada la isku arkaayo, meelaha la iskugu yimaado. Markaan tagto halkaa Soomaali iyo Carab kaleeto, dadkood muslimiin ah oo ciidaayo oo soo bandhigayo shucuurtooda ku aadan farxad maalinta ciida. Maasha Allah, waxaan leeyahay meelahaas kaleeto xoogaa nuucuma way ka fiican tahay. Farxadna way ii tahay anigana inaan ciidda labaad idinla ciidaayo. Waxaan idin leeyahay kula salaamta tayibiin. Insha Allah sanadkaan sanadkiisa kaleeto Ilaahay nagu gaarsiiyo bashii barwaaqo. Waana ku mahadsantahay walaalkay fursadda ay siisay. Aadaan kuu salaamaa.
Waxaa maanta joognaa oo ciidda u soo aadnay waa xeebta Alki Beach. Inta taqaana taqaano, intaan ogeyn waa xeeb loo dalxiis imaado. Inkastoo maanta qoraxda ay naga hor dhacday, laakiin waa meelaha ugu mashquul badan markay qoraxda jirto ee dadka wada imaadaan ee wada arkaan oo dalxiiska loo imaado. Oo hadda birahaan aa ujeediin oo kale waa biraha lagu dheelo, dadku markay imaadaan volleyballka ay ku dheelaan. Meesha waa ujeediin cuntaa lagu gadaa, cunto waddada keliya Xamarka lagu gado iyo waddamada kale maaha. Maraykan meel cunto street food way qabaan, cuntaa waddada wiilka lagu gadgadaa. Meesha waa ujeediin dadkii daba u daaran, dadka xagga fadhiya daba u daaran, iska baashaanayaan. Marka waa meel loo imaado baashaal oo dalxiis loo imaado oo qof walba magaalada imaado meelaha uu soo booqday ka mid tahay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada. Dad badan ayaa isla wada ciidnay. Waxaan rajaynaynaa ciidda dambena insha Allah meelaha meelo kasii fiican inaan tagno, aan idiin soo gudbin hadduu Ilaahay idmo. Waxaa halkan kusoo garaanudeynaa barnaamijka maanta idinku talagalnay oo ahaa ciidda iyo walaalkay Yaxye sidaas kula wada qaadanay. Waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo maanta ciidda nala socdo Axmed oo ciidda nalagala qayb qaadanayo iyo Sheekh Cumar. Waxaa kaloo nala socdo Mr Maxamed iyo brother Abukar oo ciidda nala soo wada raacay maanta inaan isla wada qaado. Waxaa kaloo hadda ku wareejinaynaa Sheekh Cumar oo isna waxyar nogala hadli doono ciidda iyo fadliga maanta iyo karaamada ay ciidda leedahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ما شاء الله. Farxadda ciidda dadka muslimiinta waxaa yani Ilaahay uu faray in ay muujiyaan shacaa'irta. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Shacaa'irtay ka mid tahay muslimiinta isku imaatankooda, isku soo baxooda. Salaadihii maanta aan soo tukanay, dadka ma aragtay magaalada isku soo baxay, caruurta, dhalinyarada, dumarka, yani dadka waaweyn. Maasha Allah, waxay ahayd maalin aad u farxad badan. Waxaan rajaynaynaa ayaama tashriiqa noo dhiman inay dadku ku dhamaystaan farxad. Marka waa maalin ma aragtay ummadda ay isku soo baxaan oo ay farxaan oo ay dadkooda, qaraabadoodii, ehladoodii la sheekaystaan oo ay is arkaan oo ay cunto isla cunaan oo isla maaragtay waqti la qaataan. Marka insha Allah maanta waa soo baxnay, waxaan imaanay meelo qurux badan oo maaragtay aan rabno inaan community-ga tusno in ummadda ay isku soo bixi karto. Dad badan oo annaga yacni aan nala soconin xataa way joogaan oo muslimiina Soomaaliya, dad kalena way joogaan. Marka insha Allahu tacaala carruurta hala soo wado, farxadaha laga qayb gelsiiya insha Allah. Salaam.
Meesha ujeediin hadda dabaada qof walba u daaran. Dabka qof walba wuxuu sameynaa marka qoryahaaga dabkaaga shidid. Meesha hadda ujeedaa burjiko weyna meesha laga dhisay si dadka qabowka ay u dareemin. Waatana burjikada Qoryaa ku dhex aruursanay, waa daarane. Qofaa dabka ka dhamaystay anaga, laakiin maanta inaa qoryo daaran mu imaanin, laakiin inaa meesha fiirsano iyo sidaa tahay. Tookada dambe qoryo iyo dab kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, waa usoo diyaar garoobi doonaa iyo saliyaal iyo cunto usoo wada qaadan doonaa. Laakiin maanta waa ciid iska soo socda ayay naga tahay. Marka waa arkaynaa insha Allah ilaa meeshaa gaarno. Nala socda. Hadda ujeedaan qofkii ka saa Liido ka saa iyo qofkii soo arkay, waxaa ku galaya dareen oo wadaninimo ah markaa aragtid baddaan si u qurux badan tahay iyo sidii loo hagaajinayo, si loo nadiifinayo, iyo markaa waddankaaga u xiistay sida Liido. Marar badanaa tagay, alxamdulilah, laakiin maanta waxaa joognaa waddanka Maraykan, gobolka Seattle. Waxaa joognaa maanta beachka dadkana usoo dalxiis tagaan, waa Alki Beach. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nala aragtaan quruxdeeda iyo bilicda magaalada u samaynayso. Iyo meesha wada fadhiyo waa wada arkayaan. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan Yaxye ka wareysano xeebta Liido oo waqti badan uu kusoo qaatay, xeebta Liido oo waqti badan uu kusoo qaatay, iyo maanta xeebtaan oo Alki Beach aan joogno sida u arko, isbedelka ay leedahay labada xabo.
Wallahi awasho dabcan Soomaaliya waa meel Soomaalida aad reer Muqdisho aad meel isku badan tahay. Maalmaha ciidda oo kaleeto waxaa laga yaabaa xitaa inaad meel ay seexdaan, waana xeeb aad u qurux badan. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay annaga maadaama aan xeebta dowladda waxaan ka dhignay meel qashin quba, meel qashinka loo soo qaado, oo waxaa laga yaabaa inaad baco iyo caagag iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabo dhalooyin oo dadka qalaya iyo waxyaabo fara badan oo caqabad ku ah badda iyo quruxdeedii inaad meesha ku aragto. Laakiin maasha Allah, baddan waa meel nadiif ah oo qof walba qashinkiisa asaa aruursanayo, asaa meesha qashinkiisa inta qaado meel geysanayo. Maasha Allah, waa nadiif, waa meel aan ku arki karna xitaa cagcaddahay aan ku qalaayo iyo wax kale aan ka cabsanaynin. Maasha Allah, aad u qurux badan tahay, aad aan ugu helay, waa meel nadiif, maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan waddan ku laabano, aanakana ka awaawilno meelay dad qashin ku ridaan, waddankana beer waddanka laga bixiyo, xeebta la nadiifiyo, qof walbana qashinkiisa u qaato, meelay ku ridaan loo sameeyo insha Allah. Taasaan ku tala jirnaa. Idinka nala garab gala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wanaaggaas rabnaa inaan awaawilno, qashin aruurin, dadkana dhiirigelino inay qashinka ka dhaafaan si meesha ugu soo noqoto bilicdii ay lahaan jirtay. Waayo waarisamaadkii waqtiyadii hore dadka markay badda ka sheekeyn jireen waxay ahayd meel dalxiis fiican loo imaado. Hadda laakiin meel walba qashin ayaa markaa Liida tagtid. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaa wax tabarteena aan ka geysano, aan nadiifino, aan geyno meelo, dadkana aan dhiirigelin inay qashinka aruuriyaan si ay u noqoto meel ay dadka dalxiis fiican ugu imaadaan Ilaahay. Haddana waxaa weli ku jirnaa dalxiiskii Alki Beach aan weli ku jirnay. Haddana waxaa galaynaa maqaayadan aa ujeedaan, Gyros. Wax cabitaano iyo cunto yar fudfudud ka raadsanaynaa. Marka insha Allah maqaayadaa gali doonaa. Maqaayadda waa ujeedin, waxyaabaha dhan waa laga helaa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan waqti yar Gyros Alki Avenue waaye maqaayadda magaceeda. Marka wax yar aan ka raadsanaa, ka cuncunno cabitaano iyo cunto yar insha Allah. Nala socda. Cuntada waa tanaa la orgaraysanaa ujeedin. Cuntadaas meesha la orgaraysanaa. Marka kusoo dhawaada maqaayadda, nala socda insha Allah, iyo cuntada orgaraysano, waxaa cunana idinla socodsiin doonaa. Waxaa joognaa gabagabadii barnaamijka maanta ugu talagalnay ciidda. Waxaa hadda usii soconaa gaarigeena u soconaa magaalada. Ujeediin dababkii haddaa daarnay kulli waa la wada damiyey. Waqtigii la xiraya la joogaa, ku dhacdo in la xiro waayo magaalada. Booliiskana waa ujeediin, badbaadada iyo ilaalintan magaalada ku jiraa. Qof walba inuu meesha ka baxo waayo 10 marka la gaaro, qof walba waa la xiri waaya meesha. Marka anakan meesha inaan ka hoyano waay. Marka 10 aa la maroyaa, 10 wax yaraa ka dhiman. Marka insha Allah waa sii hoynaynaa. Waa inoo mar kale iyo barnaamij kaloo xigo, iyo wixii comment ah iyo wixii subscribe iyo wixii like ah waa xaggiina. Anakan waxaan ku dadaali doonaa inaan barnaamijyo badan sidaan oo kale idinla soo xiriirno hadduu Ilaahay idmo, iyo meelaha ilmaha la geeyo iyo meelaha ciidaha la aado iyo meelaha dadka weyn ba ay baashaal ku aadaan inaan idinla soo sheergareyno hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.